Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaga codsanaynaa inaan kanalkeena subscribe bac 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 kusid, video like garay. Aada umahadsantahay. Cariis ya guurso haddii aad heshid nin leh calaamadahan. Haa, horta guurku waa sunno. Inta guursatay waxaan leenahay reerkooda Allah u barakee. Inta rabta inay guursatana waxaan leeyahay reer wanaagsan iyo guur wanaagsan ayaan u rajaynaynaa. Marka guurso haddii aad heshid nin leh calaamadahan. Midda koowaad, nin dumarka oo dhan iska indha tiray, indhahaan adiga ahaynna aan lahayn. Haa, waxay ku socotaa dumarka. Marka lagu leeyahay nin dumarka oo dhan iska indhitiray, waxay la mid tahay yacni ninka ragga ah markuu guursado amaba qof uu jecel yahay la sheekeysanayo, dumarka kale indhihiisa way ka xiran yihiin. Midda labaad, nin salaadiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa ilaaliya. Haa, ninka hadduu ilaalinayay shanta waqti ee salaadiisa oo Ilaahay in waajib ay ku tahay og, Ilaahayna ugu baqaayo salaadiisa, waa nin wanaagsan. Diintiisa, haa, nin diintiisa ilaalinayo. Dabcan anaga waxaana celisa diin. Diintana waxyaaba ay naga celisa ayaa jirta, inaan iska ilaalin ayaa wanaagsan. Ragga qaar hadda waxaa jira waxyaaba diinta aysan baneynin ayay sameynayaan. Nin waxyaaba diinta ay diiday sameynayo dee waa nin aan wanaagsaneyn. Waxyaaba badanaa soo gali kara dhaqanka. Midda saddexaad, nin marka aad ka xanaaqdid ku sasaba. Haa, nin haddii aad ka xanaaqdid kusoo sasabi kara. Nin laakiin marka aad ka xanaaqdid asigana xanaaqaya, khalaas. Koos mar walba dumarka dabcan hormoonkooda isbedelo. Waxaa laga yaabaa bilaa sabab mararka qaar in lagaaga xanaaqo, ay jabi kale ay ku jirto. So haddii aadan markaasi adiga soo sasabi karin amaba haye ish mushkila waxyaaba aadan dhihi karin, marka ninkaasi ma aha nin aad dooran karto kugu habboon. Marka ninka waxaa lagu gartaa inuu wanaagsan yahay haddii aad ka xanaaqdid inuu kusoo sasabi karo, even xitaa mararka qaar adigoo ka qaldan. Ha, waa nin garan kara. Laakiin micnaheeda maaha adiga mar walba inaad xanaajisid oo lagu soo sasaba aad sugaysid. Mararka qaar adigana haddii uu sasab iyo wax imaan waayo, waxyaabo kale uu ku wanaagsan yahay, dhowrkan qodob aan kula wadaagayo adiga u laaba. Keliya qasab maaha haddii uu kusoo sasabin, adiga xitaa waa sasaban kartaa, yacni muu mushkila, si uu xiriirkaasi ama reerkaasi u dhisnaado. Marka mar walba raggan kula talinayaa, haddii aa xaas leedahay ama qof xiriir idinka dhexeeya aad rabtaan inaad isguursataan, haddii ay xaalad ama waxyaabo ay soo dhexgalaan, isku day ninka ugu horeeya ee soo sasabaya inaad adiga noqotid. Midda afraad, nin hami iyo mustaqbal leh, taada iyo tiisana maarayn kara. Haa, nin hami leh markaan kuleeyahay waxay la mid tahay nin waxaan ka hadlaynaa oo raba inuu guursado, waxna usii diyaarsan. Muxuu isku diyaarinaa? Nolosha markaad guursanaysid waxyaabo badan ayay kaaga baahan tahay. Nin hami iyo mustaqbal leh, nin yacni wax bartay, dhan aqooneed iska dhisay. Marka qaar waxaa laga yaabaa bes waa la guursaday, annagoo guursana. No, guurka waxaa ka horeysa in aad isku sii diyaarisid mustaqbalka, ciyaala imaan kara, waxyaabaa imaan kara, yacni inaad diyaar usii ahaatid. Sidoo kale tiisa maareyn kara, waayo ninka hadduu tiisa maareeya ayuu tu kalena maareyn karaa. Laakiin nin tiisaba ay dayacan tahay, I don't think inuu tu kala maareyn karo. Shan, nin kuu furfuran kuna dareensiiya qiimaha aad agtiisa ku leedahay. Haa, ninku dareensiiyo inuu adigu ku haysto, uu ku dareemayo kalsooni, kugu faraxsan yahay, ku tusa qiimaha aad agtiisa ku leedahay. Not ragga qaar aa u badanaa jira, markay qofkaasi waxaa laga yaabaa intii ay intaysan guursan juhdi waxyaabay gelinaya, markii ay guursadaan kadib yani wuxuu maleeyaay wax guriga u yaala oo kale oo ama wax kaloo sii raadinaya. Marka waxaa laga rabaa markaad guursatid unbay hoosha adag kuu bilaabmaysaa, qofkaas inaad dareensiisid inuu agtaada qiimo ku leeyahay, ogaatidna hadiyad xag Rabbi kaaga timaada inay tahay. So waxyaabahaasa loo baahanya inaad dareentid. Marka maxaa lagu garan karaa? Qofka isaa ku dareensiinayo, ninku dareensiinayo, even xitaa xilliga xiriirka uu kula leeyahay waad dareemaysaa nin inaad agtiisa aada ugu weyn tahay. Marka dabcan haddii loo fiiriyo dumarkana aad ay u yaqaanaan, marka adinkaa dareemi kara ninkan agtiisa qiimo ma ku leedahay, beri ka maalin ma yahay nin aad la noolaan karto intaasoo sano. Marka dabcan waa inaa ogaataa. Mid lixaad, U door naftaada iyo ubadkaagaba nin mas-uul ah, jecelna waalidiintiisa. Haa, markaan ku leeyahay nin mas-uul ah, yacni nin jecel waalidiintiisa. Hadduu jecel yahay waalidiinta asiga dhalay, mar walbana ka fikiraayo say ugu soo usoo koriyeen amaba abaalkooda suu u gudi lahaa, waxyaabahay usoo sameeyeen ilaa heer jaamacadood, wax walba, mar walbana ku dareensiinayo inuu aada u jecel yahay, kaagana sheekeynayo waalidiintiisa iyo qiimahay agtiisa ku leeyihiin, dee ninkaas adiga iyo ubadkaagana beri ka maalin wuu idin ilaalinaya. Laakiin nin iloobayba waalidiintiisa, laga yaabaaba inuusan xitaa xiriirintooda ay ku adag tahay, ma kula tahay qof uu asiga guursaday inuu ilaalinayo ubadkiisa? Waa maya. Marka waad dareemi kartaa qofkan intuu xiriirka idinka dhexeeya, haddii cilaaqaadka u dhexeeya waalidiintiisa isaga ay aada u wanaagsan yihiin, waa nin aada u wanaagsan, laiskuna haleyn karo ilaa iyo heer mustaqbal. Ha. Midda toddobaad, nin mar walba xaaladaada ka warhaya ee aanan sugin inta aad adiga kala soo hadlayso. Haa, isagaa ninka ragga asaa mas-uul ah, laga rabaa mar walba xaaladaada inuu ka warqabo. Ha, dabcan labada dhinacba horta xiriirintu way wanaagsan tahay, laakiin ninka inuu ku horeeyo ayaa wanaagsan. Haye, keefaag see tahay, inuu asiga soo hadlo, kadib gabadhana way dareemaysaa. Hadduu maalintu mashquulsan yahay, ayadu way xiriirin kartaa. Laakiin haddii qof iska mashquulsan, hadhowna ku dhahayo shaqaa ku mashquulsanaa, kanaa ka mar walba ogow, qofka aad jeceshahay sina uguma mashquuli kartid. Xitaa madaxweynaha dadka waddan dhan hogaaminayo, xaaskiisa iyo caruurtiisa wuu ka warqabaa, sina uguma mashquuli karo. Maybe wuu yaro mashquuli karaa, laakiin mar walba niyad ayuu ku hayaa haddii uu maanta wicin, waayo maalintii waa 24 saacadood. 24-kaa saacadood oo nin mashquulsan ma jira. At least hadduu qofkan la hadlayo ama inuu rabo inuu xiriiriyo, waxaa ku filan keliya 10 daqiiqo, 5 daqiiqo oo lisxaal wareysan kara. Marka mar walba waa inuu xiriirinta ninka ragga ah ku horeeyo. Midda sideedaad ee ugu dambeysa uguna muhiimsan, nin shaqaysta. Haa, ninka haddii uu rabo ama diyaar u yahay inuu guursado, waa inuu ahaadaa nin shaqaysta. Waayo haddii aad guursanaysid, financial laazim waa loo baahan yahay. Anaga ma nihin Hindi. Marka kow waa inaa adiga isku tashataa, aad tahay nin shaqaysta. Haddii aadan shaqaysanin, ama inaad xiriir samaysid amaba qof waqtiga aad ka lumisid, waa kugu qalad. Marka muuqaalkan wuxuu aada ugu socdaa gabdhaha. Ma haysaa nin leh calaamadahan aan kula wadaagay? Haddii aa haysid, intii inta ha fiirin, hore ka guurso, waayo waa nin shuruudihii loogu baahnaa buuxiyey. Laakiin shuruudaha iska akhri si fiican. Haddii uu maybe hal ama labo haddii ay ka dhiman yihiin, waa u buuxin kartaa. Laakiin sideedan shuruudood aan kuu sheegay, hadduu shan ama afar hoos ugu dhaco, dabcan xumaanna ha u qaadan, laakiin ninkaas weli diyaar uma aha inuu guursado. Wuxuu u baahan yahay waqti dheeri ah. Ha, haddii aad sugaysid iyo haddii kale waa adiga dhankaaga. Mid kale way jirtaa, guurkana sidiisa barakadiisa iyo kheyrkiisa ayuu wataa. Marka waa kuu sheegay, dhaqaale keliya kuma xirna. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dad qaar aan waxba haynin marka ay isguursadaan kadib Ilaahay inuu farij kheyr qabo u furo, barako, waxyaabo badan ay helaan. Dhaqaalo wuu iska yaraan karaa qofka, dhib mala, waa la heli karaa. Laakiin waxyaabaha kale shuruudda ah, inuu ninkaasi uu diintiisa dhaqankiisa ilaalinayo, sidoo kale nin aada u jecel waalidiintiisa ay xiriirinta ku wanaagsan, sidoo kale nin adiga ku wanaagsan kunuu ilaalinayo, aadan mar walba aadan ciil iyo caro aadan agtiisa ku dareemeynin. Marka insha Allah muuqaalka xiga waxaan kasoo sameyn doonaa ragga waxyaabaha ay jecel yihiin dumarka ay rabaan inay mustaqbalka guursadaan in ay ka arkaan. Ha, maadaama iminka aan ka hadalnay dumarka waxyaabaha la raba in ay ninka ku doortaan, raggana waa muhiim inaan kasoo sameyno muuqaal isla sidoo kale, waayo way kala duwan yihiin. Dumarka waxyaabo loogu baahan yahay ayaa jira, raggana waxyaabo loogu baahan yahay. Sida ragga hadda loogu baahan yahay mas-uuliyad inuu qaado, inuu yahay nin shaqaysta. Dumarka lagama rabo inay shaqaysato, laakiin waxyaabo kale waxaa jira, insha Allah muuqaalka kale ayaan ku sharxi doonaa. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin walaalaha kale ee kheyrka jecel inaad la sii share gelaysid. Intaan kulmi doona muuqaalka muuqaalka xig, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeeya.